Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegeyso.
Ii dheeray walaalow.
Aadna dhegeyso, wakhtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kuna soo dhowaada warka habeennimo ee Hiiraanweyn. Qodobada aad ku maqli doontaan warkayagana waxaa ka mid ah dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga oo ka wada hadlay horumarinta xiriirka ka dhexeeya labada dal. Kulan lagu taageerayay doorashada qofka iyo codka ah ee uu doonayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Hal abuurka wiil dhalinyaro ah oo magaalada Beledweyne ku sameeyey warshad casri ah oo soo saarto bulukeetiga. Walaac laga muujiyey biyo la sheegay inay kusoo wajahan yihiin magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Dibaddana waxa aad ku maqli doontaan Jabaan oo sheegtay in diyaaradaha waxbasaase ee Ruushka ay soo galeen hawadeeda.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Markale habeennimo wanaagsan dhegeystayaal, kuna soo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Habeennimadana waxaa idiin warrami doona Cabdiraxmaan Macalin Muuse. Aynu ku bilownay dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga ayaa ka wada hadlay xiriirka labada dal iyo horumarinta wada shaqeyneed ee ka dhexeysa labada dal. Kulan maanta magaalada Ankara ee dalka Turkiga ku yeesheen wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya iyo madaxweyne ku-xigeenka dalka Turkiga ayaa lagaga hadlay qodobo ay ka mid yihiin horumarinta heshiiska labada dal ee dhowaan dhex maray iyo sidoo kale xoojinta dhaqandhaqaalaha dowladaha iyo sidoo kale horumarinta tayada ciidamada badda ee Soomaaliya. Kulankani ayaa la sheegay in labada dhinac ay kaga wada hadleen xoojinta xiriirka labada dal ee walaala ah, horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha ee Soomaaliya iyo sidoo kale amniga iyo horumarka. Kulankan waxaa sidoo kale la sheegay in lagu hadlay islamarkaana laga soo saaray labada dhinacna ay isla qaateen in la xoojinayo amni ahaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, waxaana la sheegay in Soomaaliya iyo Turkiga ay ka dhexeeyaan xiriir qoto dheer oo soo jireen ah. Kulankani ayaa kusoo aadaya iyada oo toddobaadkii hore uu magaalada Muqdisho kusoo xirtay markab ka yimid Turkiga, islamarkaana la sheegay inuu kaalin doono markabka Orgraiskaasi oo wada baaritaanka shidaalka ee gudaha biyaha Soomaaliya. Markabkan Orgrais ayay dowladda Turkiga sheegtay in uu natiijo wax horumar ah uu ka gaaray raadinta iyo sahminta shidaalka, islamarkaana waxa ay Turkigu sheegeen in Soomaaliya ay ka mid tahay 10-ka dal ee ugu sarreeya dhaqaalaha dunida. Kulan lagu taageerayay doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo inuu dalka ka qabto, islamarkaana dhowaan uu mariyey golaha baarlamaanka sharciga axsaabta iyo sidoo kale sharciyada guddiyada doorashooyinka ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho ee dalka Soomaaliya. Warbixinta warkani waxaa Muqdisho inooga soo diray wariyaha iyaga Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan.
Kulankan oo ahaa mid lagu taageerayo in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, looguna mahadcelinayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulankan waxaa soo qabanqaabiyey ururka Baraaruga Bulshada Banaadir, waxaana ka qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada, odayaasha dhaqanka, siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo mas-uuliyiin kale. Guddoomiyaha ururka Baraaruga Bulshada Banaadir Saciid Axmed Cabdiwaaxid Saciid Nabadoon ayaa ugu horreyntii goobta ka hadlay, isagoona sharaxay sababta kulankani ay u qabteen.
Annagoo og runtii baahida aan u qabno, annagoo og in ay jiraan dad walaalaheena oo siyaabo kala gedisan u arkay doorashada qof iyo codka, annagoo og in dadka qaarkood aysan ku baraarugsanayn, annagoo og in ay jiraan dad badan oo dhallinyaro ah oo Soomaaliyeed oo aan weligood arag sida loo codeeyo iyo mas-uuliyadda codaynta iyo waxa ku geedaaman. Marka runtii waxaa sharaf weyn inoo ah annaga haddii aanu nahay Baraaruga Bulshada Banaadir inaan soo dhoweyno wax kasta oo wanaaga. Waxaan magaaladan ka dhex bilownay muddo haatan laga joogo ku dhowaad sanad aan iraahdo in magaalada Muqdisho Khaasatan ama gobolka Banaadir in uu helo golo deegaan ay dadka soo doorteen. Runtii annagoo hawshaasi ku jirna ayaa Ilaahay mahaddiis dowladda federaalka waxa ay qaadatay barnaamijkii aanu horay ugu maaragtay mas'uuliyiinta iyo shacabka aan ugu sheegi jirnay, oo ahayd in dalkan, khaasatan magaalada Muqdisho oo aan ku noolnahay oo caasimadii dalka ah, in ay hesho golo deegaan ay dadka soo doorteen.
Qaar ka mida dadka ka soo qayb galay ayaa dhankooda si isku mid ah u sheegay in waxa keliya ee dalkan u roon ay tahay doorasho qof iyo cod ah lana qabto, looguna gudbo xaaladaha dalkan iminka uu marayo.
Doorashada qofka iyo codka ah faa'iida waxay ugu jirtaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Madaxweynaha mahad ha ka gaarta Xasan Sheekh oo go'aan ku qaatay iyo dowladdiisa. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa Baarlamaanka Soomaaliyeed labadiisa aqal oo ansixiyey doorashada qof iyo cod iyo xeerarkiisa.
In teendhada la tegin, teendhadaas la tegin aa sharaf u ah. Teendhada yacni waxa markaa waa xaaraan, waa xaaraan, waa dullinimo waaye. Teendhado yacni ma tegeeno. Walaalkeyga mataqaani madaxweynaha Soomaaliya waa mahadsan yahay. Maxaa jira? Waxaa ammaaneen mataqaani howlada, mataqaani howlada ammaaneen. Waxaa dhihi mataqaanaa kariinkaan barinay karaamaan ku saaranay kaalmayga noqo, kariinkaan barinaye karaamaan ku saaranay kaalmayga noqo aa la yidhi Xasan Sheekh Maxamuud la yidhi. Sidaa darteed yani waxaan codsanaa mataqaani in mataqaani Soomaaliya ma Soomaaliya ay naqaato Soomaaliya mataqaani kuwa mataqaani oo raba mataqaani inay dib u dhac ay u dhigaan, mataqaanaa inaan ka feejignaano, inaan iska ilaalino. Waajib ay nagu tahay, xaq ay nagu tahay annaga Soomaaliya mataqaanaa waa xaq mataqaanaa teendhada in la tegin, hal iyo cod in lagu socdo, hal qof iyo cod in lagu socdo waajib waaye, sax waaye.
Mahadsan yahay Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan oo warbixinta warkaasi inala socodsiin. Markana haddii aynu kusoo laabano gudaha magaalada Beledweyne, hal abuurka wiil dhalinyaro ah ayaa Beledweyne ku sameeyey warshad soo saarta bulukitiga, sida warbixinta warkaani uu kusoo jeedinaya waryahayaga Yaasiin Cali Axmed.
Cabdullaahi Xaanshi oo ah wiil dhalinyaro islamarkaana ku nool magaalada Beledweyne ayaa la yimid fikrad uu ku hirgeliyey shirkad macmal ah oo soo saarta bulukeetiga loo isticmaalo dhismaha guryaasha. Cabdullaahi waxa uu sheegay in shaqo la'aanta waddanka ka jirta iyo culeysyo gaar ah oo uu dareemayay ay ku khasabtay in fikraddan uu la yimaado, isku dayo fara badanna ugu dambeyn uu guuleystay fikraddiisii oo uu hadda ku shaqaysto. Cabdullaahi shirkadiisan yar waxyaabaha ay soo saarto waxa ay qayb ka yihiin dhismayaal hadda ka soconaya gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Warbaahinta Hiiraan waxay ku booqatay goobta uu sida gaarka ugu farsameeyo bulukeetiga noocyadiisa kala duwan, waxaana uu inoo sharaxayaa fikradda ku dhalatay ee uu ku sameeyey shirkaddan, shaqooyinka hadda ay qabatay iyo qaabka ay u shaqeyso.
Magacayga waa Cabdullaahi Xaashi Dhoore. Shirkaddan waa shirkad cusub kolley oon hadda nagu cusub Soomaaliya, khaasatan hadda gobolka Hiiraan, magaalada Beledweyne. Waana waa shay iqtiraaca oo hadda aniga aan sameeyey. Warshad bulkeeti waa saa ujeedaan hadda meeshaas warshad bulkeetiya taalo. Tanna sidoo kale iyadana waa warshad kale. Waxay ku kala duwan yihiin waa laba nambar, midna waa 20 40 la yidhaahdaa, waa midaas waaweynta ah oo nambar weyn waayin. Middan waa mid la yidhahdo 16. Marka saas u kala duwan yihiin, waana waa shay hadda igu cusub, inkastoo aan rajeynaya inaan hadda dib kasii badiyo insha Allah oo aan shaqadeeda aan hore aan ka joogsanin. Isticmaalka kolley waxay ku shaqaynayaan mishiinkan hadda diinimo, saa ujeedaan ba hadda meeshan waxaa ku xiran diinimo iyo furahan oo maxaan ku rahday laga daaro oo laga daminayo. Marka qaabkaas ku shaqaynayaan. Midda kale waxay ku shaqeeyaan gaari gacanno oo loogu soo qaadayo ciidda jayga, waa lagu shubaa gaarigacan. Waxay leeyihiin sidoo kale badiil oo loogu talagalay leeyihiin oo maaragtay looga shaqaysiinayo, sida hadda tusaale ahaan saas kaleetaa lagu leeyahay hadda mashiinka marka lagu sameynaya saas kale leeyahay.
Magaalada Beledweyne waxaa laga cabsi qabaa biyo la sheegay inay kusoo wajahan yihiin, iyada oo goobaha qaar ay dadku si isxilqaam ah ay u buuxinayaan si aysan biyuhu saameyn badan ugu yeelan gudaha magaalada Beledweyne. Shukri Baryare Maxamuud ayaa warbixinta warkaani soo koobaysa.
Magaalada Beledweyne, gaar ahaan aagga xaafadda Kutiimba, ayay dadka deegaanka waxay aada uga cabsi qabaan inuu ku fataho webiga Shabeelle, maadaama meelo ka mid ah Meelaha uu webiga ka fatihi karo ay sheegeen dadka deegaanka in la baneeyey oo laga guray juwaano carro laga buuxiyey oo la doonayay markii hore in biyaha lagu celiyo. Culmaawadiinka xaafadda ayaa waxa ay sheegeen in halkaasi ay waardiyo saareen, sidoo kalena ay markaasi shaqadii dib u qabteen iyaga oo biyaha xiray, islamarkaana waxay ku baaqeen in la digtoonaado, dadka deegaankana ay joojiyaan meelaha qaar oo biyaha laga soo furayo.
Kutimba keliya maaha, ilaa Nuur Xawaad, ilaa maxaan kuu sheegaa raadaarka waa gaaraan biyaha meeshaan ka soo baxa. Fad hadday soo go'do waad aragteen jiiro waay. Biyihii biyobaxadii oo aan soo gaarin oo laleeyahay banki iyo ay soo socotaa bay meeshaan hadday soo go'do magaalada buuxsimaysaa. Marka meeshaan halis waaye.
Wax dad oo iska dhibaato keenaana waa jiraan, waana ka ilaalinaho meeshaas in la waardiyo. Waardiyaa saaran dad furay annaga oon indhahayna saarna male, laakiin markii laga tagaa waxaa la arkay jawaantii ayadoo meeshii qayb laga daldalaa lagu qabtay. Ciddii mugaas ka qabatay ma koray kaa aragtay ma naqa, waa kolley meeshii na go'i rabto jawaantiina in la daldalay loo fahmay la arkay. Waardiyaan saarna marka meeshii saasaa shaqo looga hayaa. Waardiyuhuna hadda 24 saac lagamaba tagaba.
Waxaa loo baahan yahay biyahan haddii Ilaahayna mootiyo in meeshaan qorjiilaalka intaanan biyobaxada kale la gaarin in meeshaan la adkeeyo, dadka u soo jeesto, indho loo lahaado, kadibna markaas biyobaxa aan laga walwal qabin. Meeshaan beerta reer Muudaalaha maalin walba qayladeeda yeeraysaa.
Aan soo gaarnay insha Allahu tacaala.
Halkaad weli inagala socotaana waa Hiiraan Weyn. Markana dibadda. Ciidanka cirka ee Jabaan ayaa sheegay in diyaaradaha waxbasaaso oo ay ku rakiban yihiin qalabka isgaarsiinta, sirdoonka iyo nidaamka elektarooniga ee Ruushka laga leeyahay in ay ku duushay hawada waqooyi galbeed ilaa iyo xuduudka koonfureed ee Jabaan. Diyaaradani oo ay sheegeen in ay kasoo duushay gudaha dalka Ruushiya ayaa waxay sheegeen in ay markii dambe dib ay ugu celiyeen diyaaradaha dagaalka ee Jabaan halkay ka imaatay. Arrintani ayaa kusoo aadeysa iyada oo calaamado u muuqda in dalku waa markaasi guud ahaan dunidu ay sii gelaysa dagaal saddexaad, islamarkaana dhowaan uu madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin wax ka bedel ku sameeyey nidaamka iyo sidoo kale sharciyada hubka nukliyeerka. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa waxa uu sheegay in haddii meel ka mid ah dalkiisa lagu weeraro waa markaasi gantaalaha balastiga ah in ay iyaguna ay ka jawaabi doonaan. Shalay ayaa gantaal balastig ah waxa uu ku weeraray qeybo ka mid ah dalka Ruushka. Dhinaca kale waxaa la sheegay in Belarus iyadana ay sidoo kale ay weeraradan ay halis ugu jirto. Belarus waxaa la sheegay ciidamo caloosho shaqaystayaal ah oo lagu soo diyaariyay gudaha dalka Poland in la doonayo in gudaha loo geliyo, islamarkaana halkaasi ay ka dagaalamaan. Mareykanka, Japan iyo sidoo kale dhammaan dhinacyada xulafada ah reer galbeedka iyo dhammaan dagaalka soconaya ee marinka Gaza, bariga dhexe iyo xaaladda Ukraine iyo Ruushka ayaa u eg in dhammaan dunidu ay kusii shaqeyso dagaal saddexaad ee dunida. Waxaa sii xoojinaysa in Kuuriyada Waqooyi ay ilaa iyo 11,000 oo sarkaa oo ciidan militari ah ay geysay si ay kaga barbar dagaalamaan dalka Ruushka. Guud ahaan boorkii habeenimo aad kala socotay Hiiraan Weyn ayaa intaas ku idil. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Alraxma Specialist Hospital.
Guud ahaan arladeenna halkii aad ka istaagto isbitaal wad aragtaaye, ha yeeshee aqoon iyo adeeg caafimaad baa intaa la.